على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Kelimadda maanta waxay ku saabsan tahay, waxaan ka hadlaynaa fadliga ay leedahay bisha 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Sidii nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay xadiiskii saxiixeynka ahaa iyo Muslim iyo Bukhaariba, waxay noo sheegtay Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fi alcashri awaakhir min Ramadaan ma laa yajtahidu gayruhu, inuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku dadaali jiray 10-ka ugu dambaysa Ramadaan, isagoo intuu sida ugu dadaalin maalmaha kale. Lidalika xadiiska Caaisha wuxuu ahaa, waxay dhihi jirtay radia Allahu canhu, waxay tiri: kaana idaa dakhala cashar axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. 10-ka ugu dambaysa markuu galo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi wuxuu noolay jiray habeenkii. Habeenkii nooleyntiisa maxaa lala jeedaa marka? Habeenkii nooleyntiisa waxaa lala jeedaa ay kaana wuxuu ahaa mid kaga faa'iideysto istaqraqa bilqiyaami walqiraa'a walqur'aani. Habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii 10-ka dambe ay gasho, wuxuu waqtigiisa ku dhammayn jiray salaad iyo qur'aan akhris. Walidaalika xadiiska kale Caaisha noo sheegtay, waxay tiri: laa aclamu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ma ogsooni, qara'a qur'aanan kulluhu fi leyla, habeenkaas dhan inuu qur'aan akhriyo oo qur'aanku dhan uu dhammeeyo oo 10-kaas dambe jeedaa, walaa qaama leylatan xataa fi sabaaxi, habeen ilaa ay waaga uga baryo soo jeeda maka arkin, tiri, ilaa iyo 10-kan dambe maahan. Macnaa haddana idan waxaana laga rabaa anagu nabiga calayhi salatu wasalaam, iyadoo la fiirinayo xataa ajirka hadalka ku jiraan ka hadli doono, inaan habeenkaas aan nabiga kaga dayno. Walakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Nabiga Caaisha hadda nooga sheekaynayso oo gurigiisa joog, gurigeeda uu joogay habeenkaas, waxay tiri: axya leylahu, habeenka waa noolay jiray. Waxaana laga rabaa marka habeenka inaan noolayn anaga aan ku noolayno qiyaam alleyl iyo qiraa'at alqur'aan. Saas leh haddaan nabiga kaga dayno, itibaaca nabi calayhi salatu wasalaam kaligeedaaba ajir ah, ajir aad weyn ah. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale waxay tiri shadza mi'zarahu, guntuu xiran jiray tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta ayqada ahlahu, ahelka u qadi. Walidaalika hadda gurigaa la wada joogaa, waxaa la rabaa ehelka iyo adiga iyo ilmaha iyo qiyaamo leilka la wada kiciyo, xataa cunug jiifo inuu jirin, xataa gabadha xaydka qabta oo aan daahirka ahayn habeenkaas waxaa la rabaa inay dikriga Ilahay akhriso, habeenkaas inay nooleyso. Maxay ku nooleynay? Adkaarta. Adkaarta uma baahna tahaaro inay ahaato, tahaaro uma baahna adkaarta, inay dikriga Ilahay inay tiraahdo waa ka xumahay 10-ka ugu dambaysa waxaan qabaa daahir mihi inay tiraha maaha. Maxay nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay? Waxay tiri: waqay ayqada ahlahu, ehelkiisa u kicinaya. Lama sheegin ehelkiis daahir miya daahir maaha, lama sheegin. Maxaa dhacay? Inay nooleeyaan ee Ilaahay u banbaxaan la doonaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay tiri shadda mi'darahu, nabiga calayhi guntigu xiran jiray. Macnaheed laba macno waa lagu fasiray: dumarku ka fogaa jiro oo ictizaalu ka samay jiray, ama in la dhaho wuxuu ku dadaali jiray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu cibaado uu habeenkaas u banbaxo, ka mashquul adduunyo. Macnaheed dumarka iyo adduunyadu isleeyihiin, inuu adduunyo ka mashquul. Walidaalika habeenkan 10-kan habeen waxaa la rabaa siduu nabiga calayhi salatu samay jiray calayhi salaatu wasalaam inaan annaga adduunya aan ka mashquulno oo ugu dhowdahay duniyada xaaska aad leedahay iyo carruurtaada. Maxaa inama amwaalukum awlaadukum fitna, waay maxaa adduunya waa soo maha. Marka inuu taasna waana tusaysaa, laakiin saas maaha macnaheeda iidan uu ka fogaado oo keligiis tukada maaha. Ayqada ahlahu, ehelkiisna waa kicinaya nabiga alayhi salam, maxaa khayrka waa la isla jeceliyahay. Su-aashii halkaa imaaday, habeenkan maxaa uu noolaynayna hata 10-kan dambe? Maxaa dadaalka dheer loo samaynaya? Maxay kaga falli badan tahay? Maxaa dhacay? Waxaa ku jirta 10-ka habeen hal habeen oo wax loo dhiga aan lahayn ku jirto. Habeen waxaa ku jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan uu soo dego, qur-aankan arkaysaan habeenka ciiddiisa habeenka la soo dejiyey waa leyla qadr. Ilahi subxana wuxuu leeyahy: ina anzalnahu fi leylati alqadri. Habeen lagu magacaabay leylat alqadr ayaa ku jirto. Si habeenkaas loo waafaqo khayrka jira, habeenkaas si loo waafaqa khayrka jira ayaa waxaa la leeyahay waxa 10-ka dhan ha lagu dadaalo ayuu nabigana tusayaa. Saas daraaddeed ayaa halkan waxaa laga fahmayaa marka. Walidaalika culamadu waxay isweydiin, waxay limaada sumiya leylat alqadr, maxaa leylat alqadr loogu magacaabay? Leylat alqadr bacd culamaa waxay yidhaheen ay daata qadrin, ay daata sha'nin wey, habeen cadiim iyo habeen weyn waayo, qadar ayaa u sugnaa, sha'ni weyn ay leedahay habeenkan, waa ka duwanta habeenada kale. Qaaraa yidhi.
Qaar kale waxay yidhaheen maya, taas ma aha macnaha. Leylata qadr waxa waye ee man yuxyiiha yusbix daata qadrin. Ninka habeenkaas Ilaahay waafajiyo nooleeya, asaga nin arrin nin sha'ni wato noqonaa, nin sha'ni wato. Maxaa dhacay? Nin loo dimi dhaafay, nin wuxuu noqonaa shu'una ku ninkaas, qofkaas oo Ilaahay waafajiyo habeenkaa wuxuu noqonayaa qof daata sha'ni ah, daata qadrin la yidhaha. Waxaa kalaa tira tafsiir kaloo cajiibaa jira oo uu leeyahay Khaliil ibn Axmed. Khaliil ibn Axmed wuxuu leeyahay saas ma aha. Qadarka waxaa lala jeedaa qadar bimacnaa duyiqa waay. Waman qudira calayhi risquhu ay duyiqa calayhi risquhu, fama idaa mabtalaahu qadara calayhi risquhu, soo ma? Ninkii Ilaahay risqa cariiri kaga dhigay. Marka qadarka waxaa lagu magacaaba qudirkana, qadarka luqada carabiga waxaa lagu yidhaha dayaq. Walidaalika wuxuu leeyahay alardu tadiiqa bihi almalaa'ika likasratihim. Badnaa inta malaa'ig maalinkaas soo degayso ayaa waxaa la leeyahay habeenkaas soo degayso ayaa dhulka cariiri ka dhigayso ku leeyahay. Saasaa qadr loogu magacaabo, leylatul qadr loogu magacaabo. Macno kasta ha naqato, ama waxaa tira laylatul qadar dheh bifatxi daal dheh. Habeenkaas habeen waxa waaye la xisaabayo, la qadarayo, la xisaabayo wixii dhacay sanadka dhan dhacay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimna waa Ilaahay sheegay. Idan habeen waxaa loo bambaxayaa oo la raadinaya, tobanka laga raadinaya oo Qur-aanka lasoo dejiyay, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Habeen waxaa lasoo la raadinayaa oo ah khayru min alfi shahrin, oo 1000 sano ka khayr badan ayaa la raadinaya habeenkaas. Ninkii dhafta habeenkaas ka waran marka, ninka habeenkaas maanta aan wax heli waaye ka waran marka. Habeenkaasaa la raadinayaa khayru min alfi shahr, waa 83 sano nin cibaado ku jira hal habeen cibaado aa sameeyey sida kaafiso 83 sano. Idan tasbiix ha ahaato, tadkiir ha ahaato, ilmaha in lasoo kiciyo, Ilaahay barya habeenkan, 10kan habeen waa la dadaal. Maxaana hal habeenaa ku jiro habeenkan leylulqadarka ah waa leylat mubaaraka, waa inaha habeen Ilaahay barakeey wey. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay ina anzalnaa fi leylatin mubaaraka. Habeen mubaaraka la soo dejiyey, habeen barakaysan waa Ilaah u qirayo. Qur-aankan waxaa la soo dejiyey xagga maxay ahayd? Fi leylati alqadr, soo ma? Inta wuxuu leeyahay leylatun mubaaraka, Ilahay barakeey wey. Habeen waxa weeye oo tanzilu fiiha almalaa'ika, malaa'ikataa soo degayso. Khayrka samadaa laga raadiya habeenka, khayrka dhulkuu yaallaa habeenkaas leylal qadarka, khayrka dhulka waa dhulka, malaa'igta xataa waa imaanaysaa. Walidaalika waxaan nidhi tacuju biha almalaa'ika, dhulka cariiri waa, meel la istaaga ma laha. Maxaa malaa'igta dhanaa soo degayso halkaan. Habeen Ilaahay barakeey wey. Dhulkaa loo soo xafla tagaa, halkaan ay ka jiraa, halkaana khayr ka jiraa dhulka. Tanazulu malaa'ika keliya maya, tanazul habeen waa habeen Jibriil soo degayo wey. Habeenkan habeen uu Nebi Jibriil waaguu Nabiga calayhi salatu slam waxyiga aayadda ugu dambaysa kusoo dejiyey ayaa ugu dambaysay Nebi Jibriil inuu soo dego. Haddana habeenkanuu soo degaya la leeyahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, ee Jibriila soo degayo le Ilahi subxana wa tacaala. Billahi calayk, habeenkaas intaas khayr kulasada ka waran. Saas kaliya maya, waxaa leeyahay fiiha salaam, nabadaa jirto. Mujaahid markuu tafsiiraya tafsiirka Ibn Kasiir wuxuu leeyahay ay salaamun min ada shaytaan, shaydaanka dhibkiisa dhan ayaa laga magan gala habeenkaas. Shaydaan cid oo dhibi kara male, qof oo dhibi kara male. Walidaalika naftaa ku dhibi karto, ku seexinayso habeenkaa, naftaa ku mashquulinayso, adduunyo kugu mashquulinayso, laakiin shaydaanka waxaa leeyahay habeenkaas waxaa leeyahay fiiha salaam, salaamun hiya xataa matlici alfajr. Salaam weeye le ilaa iyo fajrka ka soo dhaco habeenkaas. Bacd mufasiriin kale waxay leeyihin salaamun min alciqaab weye habeenkaas. Ilahay qof u ciqaabayo male. Maxaa dhacay? Habeenkaas dima dhaafaa jiro, ciqaabba ma jirto. Salaam min alciqaab aa leeyahay habeenkaas dhaaf. Xadiiska kale Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa la dhaafa. Hal habeen la dembi dhaafaayo. Idan habeen Jibriil soo degay, malaa'igtii dhulka cariiri ka dhigtay si badankood isoo degeen, habeen la leeyahay mubaarak weeye, habeen la leeyahay khayru min alfi shahr, 1000 sano ka qayl badan yahay, habeen leeyahay ina anzalnahu fi leylati alqadri, Qur-aanka naftigiisa la soo dejiyey, min waxa laga soo dejiyey min lawx almaxfuud ila waxaa la keenay samaaday oo Nabiga Jibriil aayara uu soo qaaday. Haddii la leeyahay habeenkaas ninkay gafta ka war, billahi calayk. Habeenkaas oo marka habeenku Nabiga calayhi salatu wasalaam dhahayo, Caaisha dhahayso idaa dakhala cashara alawaaqir, markuu galo tobanka ugu dambaysa dhahaysa axya leyla, habeenkuu nuuleynayo. Billahi calayk, nabiga kaaga dayasho keliya ajarka ugu filan sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aniga sunnadayda samey, waxa aniga sameey sameeye. Nebiga wuxuu sameey haddaa samaysid waa jeclaatid, waddadiis aad raacdid, Ilaah ku jeclaanayo. Taas iyadoo laga soo taga hadda waxaa leeyahay ofaraa la bixiyey, khayraa jira halka habeen intaasoo sifa lagu safeeyey wey habeenka haddee saas tahay. Marka su-aasha waxay tahay, sheekhow, Waxaa noo sheegtay habeenkaas inay habeen khatar tahay. Maxaan samaynaa? Qofka maxaa laga rabaa? Maada yajib calayna? Su'aal inuu qofka is weydii weye. Haddii Ilaahay subxana watacaala walidaalika Ilahay Qur-aanka waxaa ku jirta shiiqatu tashwiiq, siiq waxaa ku jirta tashwiiq qofka la jirinayo. Markii hadda waxaa kamid ah leyla qadrka, waxaa leeyahay ina anzalnaa fi wamaa adraaka maa laylatu lqadri. Adaa lagu jeclaysiinaya inaad is weydiisid, u degdegtid, waxay tahay, maxay tahay tan la dhahay, maxay tahay, maxaa ka ogsoon tahay? Laylatu lqadri khayru min alfi lagu dhahaa marka dambe. Maxaa dhahay? Tashwiiq wey. Tayib, aniga hata tashwiiq waa aragtay inta khayr ay leedahay. Ma yajib calayk, maxaa waajib ku ah? Waxaa ku waajib ah habeenkaas dhan 10-ka hala noolay. Maxaa loo leeyahay? Haddana su-aasha ofarka qaara lagaa siiye, waxaa lagu leeyahay 10-ka waxaa laga rabaa welweterka. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska saxiix wuxuu leeyahay: taxaruu leylata alqadri fi lwatri min alcashr alawaakhir. Wuxuu leeyahay tirada kisiga ka raadi, tirada kisiga. Tirada kisiga tee waa marka? Tirada kisiga waa 21. Tirada kisiga dhaban ay ugu baxdaa, mid laba laba iyo mid hal hal ah, waa 21. Leyla qadarka wuxuu noqon karaa habeenka 21-ka caawuu noqon karaa iyo habeendan wuxuu noqon karaa leylat 23 ka raadi. Waxaa ka raadiysaa 25 ka raadi, kisi wey. 27 ka raadi, ka raadi 29 ka raadi. Waxaasoo dhan waxay yihiin habeenkaas ka raadi, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Riwaayadda kale wuxuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiska Caaisha, xadiiska riwaaya Bukhaari wey, taxarru dhahay. Riwaayadda kale waxay leedahay nabiga alayhi iltamasuuha, ka raadiya ku leeyahay, fi lcashar awaaqir fi lwitri, casharka 10-ka ugu dambaysa witrka ka raadiya kisi. Su-aalaa timid halka marka, witrka see loo heli karaa marka 10-ka ugu dambeysa? Walidaalika xadiis cajiibaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari soo arooray, Cubaada ibn Saamit, oo xadiis cajiib wey. Wuxuu ka sheekeynaya Cubaada ibn Saamit, wuxuu leeyahay: kharaja calayna nabiyu sala Allahu calayhi wasalam liyukhbirana leylata alqadr. Maalina nabiga masaajidka soo baxo, yiri gurigiisa kusoo baxay, masaajidka igoo fadhiyaan, wuxuu yiri liyukhbirana leylata alqadr. Wuxuu dhihi lahaa habeenkaas waa nuu xadadi lahay habeenkaas aanu dhihi lahaa, nabigu noo sheegi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi fatalaaxa ay taqaasama watanaazaca, waxa isdagaala, isqabsaday, muran oo weli amuurahta diinta ku saabsan ayay waxay isku qabseen laba nina oo masaajidka jooga, arrin diin ku murmay. Midna markay ku murmeen, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam nooma sheegin. Marka Cubaada ma waxa adama iska keentay? May, nabigaa ka maqlay. Walidaalika nabiga wuxuu leeyahay kharajtu, nabigaa ka hadlay xadiiska Bukhaari wey, wuxuu leeyahay kharajtu liukhbirakum leylata alqadri. Nabigaa yiri alayhi salatu wasalam, waxaan usoo baxuu yiri gurigay ugu soo baxay inaan ii sheegay habeenkii leyla qadri ay tahay, laakiin fatalaaxa fulaan wa fulaan, hebel hebel isdagaaleen, faruficat, waa la rafacay, waa laga qaado yiri, bas waa ma sheegi kara. Faruficat, habeenkii leyla qadarka ah waa laga qaado, ma sheegi kara. Laakiin wuxuu yidhi marka nabiga asxaabtoo dejiyey, maxaa yeele khayr usoo socday habeen saas aan kasoo sheekayna la ilahay, habeenkaas ku dadaala la ilahay, waa loo sii fududeynaya, maxaa yeele diintan yusri wey. Laakiin laba qof oo isdagaashay ayaa loo rafco nabiga alayhi salam. Markaasoo dan asxaabta maskax qalbiga u dejiyo, wuxuu yidhi wacasaa an takuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa uu yidhi inay khayrna ii ahaatee, faltamasuuha, waxaa ka raadisaan, fi taasicati, habeenka 29-ka, wasaabicati waalkhaamisati, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam, habeenadaas ka raadiya. Haye, halkaas intaan istaagnay qadarka, waxaan rabaa inaan dul istaago ducaadka ha ahaato diintan dadka dhan muranay ka dhigaan. Ikhwaani, muran diinta muran yaala gelinin. Mas'alada oo qaabil lilikhtilaaf ah hala qaato, sida taa loo qaato. Nin kasta wuxuu asaga u arkay ijtihaad, masalada hadday nas lahayn ama naskeeda oo qaabil lilijtihaad yahay, war diinta ha ku murmin. Aniga waxaan rabnaa adiga waxaa inaa soo raaco, keyga inaa soo raacdaan rabaa. Masaladan waa isku khilaaf, dadka khilaafkooda wuxuu keenay khayrkuu qaadaa. Masalada diinta lagu murmaayo khayrkay qaadaysaa. Qoraa marmar isoo wacsi wuxuu Sheekh, gurigu is haysana, aniga odayga is haysano, aniga wiilasha is haysano, waa iskhilaafsannahay, arrin isku haysana. War diin maa barateen? Fasaluu ahla dhikri. Maxaa isku khilaafaysaan? Qof kasta wuxuu rabaa ra'yigiisa. Diinta waxa waye kala ama waxay naqatay, laakiin dhibkay leedahay halka xadiiskan nala sheegay, noo sheegaya, wuxuu noo sheegayaa war diinta mas'alaankan oo nin kasta oo jadal la geliyo oo laysku qabsado oo lays qabsado, rafca khayrka lagu rafacaa. Walidaalika dhowr jeer waxaan ka hadalnaa, war niman yahow, hadda waxaa leeyahay habeenkaas lagu dadaala, habeenka witrka ahaa, habeenka witrka. Hadda maxaana gafiyo aniga? Maxaana gafiyo? Khilaafaana gafiyo. In badan dadku ma gafo, dadaa helin. Allahuma ninka 10-ka wada noolay gaar wey, laakiin ninkii yiraa witrka raadina waa ka dhumay 10-ka. Maxay u dhumay? Maxaa yeelay bisha aragtida isku soo khilaafnay. Morocco waxaa laga soo biri shalaal bir maalin naga dambays, may Sacuudiga halna bir naga horreeyo, may Masara shala soontay, waxay keentay witrka inay dhumiso. Khilaafka soo maha ruficat, nabigu ka sheekeynaya soo maha? Waa nii sheegi lahaa, laakiin waa la rafacay.
Annaga hadda waxaan dhaca witirka naftigiisa hadda khatar nooga jira. Marka witirka laftigiisii ayaa ah may Sacuudigaa shala soom. Walidaalika mas'ale cajiiba taal. War mas'aladan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo suumuu liru'yatihi wafduu liru'yatihi, ru'yaduu sheegaayo ru'yad basar miya? Ma xadaday ru'yada mutlaq markay naqato basar ay naqataa, laakiin war wuxuuna rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan xaqiiqsano wax oo hebela wax ii sheeg iyo hebela wax ii sheeg aan la dhihin ayaa meesha ku jirto. Saas daraaddeed waxa xaqiiqada ah in la qaato waa muhiim. War haddii aan khilaafka aan ka baxno, cilmi alfalag soonkaa ku aaminta. Hadda soonka maxaa ku furtaa? Cilmi alfalag maalin kasta waxaa leeyahay shalay hal daqiiqa kadib baa lagu daray daqiiqadaa, maanta afurka wuxuu noqonaa 2 daqiiqa ka bacdi, 34 uu noqaa, 42 uu noqaa, kan uu noqaa. Yaa kuu sheego? Xisaabta falagaa ku afuraysaa. Afurka waa ku afurtaa xisaab falag, laakiin waxaad diidan tahay markii la yidhaha habeenka bishii ay dadka ay sheegaan, ay yidhaha falagka waxay ku aadan tahay maalinkaas soonka, waxaa leedahay cilmi falak lama rabo, bishaa la raadinayaa leedahay. War isma khilaafayaan aragtida bisha la raadiyey iyo cilmi falag ma iskhilaafayaan. Khilaaf hadduu yimaadna aragtidaa qaldan. Maxay aragtidan dadka dhan ba ma arkaanba, qof yar dad yar arka, maxaa dadka yar tusay bisha? Maxaa kaa dhowran fa in qumma calaykum soma. Idan walidaalika cilmu alfalag cilmi mustaqilun hadda noqday. Ewel waxay ahayd xataa culammadeen hore markaa kutubadooda waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salatu wasalaam cilmi falag nooma celinin, waxay ahayd aragtida in la aado. Maxaa aragtida loo aadayo? Waxaa aragtida loo aadaya maxaa? Cilmi falag, cilmi tanjiimka, kuwa oo sixirlayaasha iyo faalayaasha isku cilmi ahaayeen, xidigay fiiri jireen. Haddaba waa fiiriyaan, laakiin hadda cilmiga oo xisaabta lagu barto oo kuu sheegayo 10 sano kadib inay qoraxda madoobaan doonto ee maalinkaasna madoobaanayso ee saacaddee madoobaanayso lagu sheegayo oo lagu sheegayo, cilmi qayb ma yaqaanaan? Maya, xisaab weeye. Sida lagugu sheegay Kacbada intee kaa jirtaa, Ingiriiskaa joogtaa, maxaa kuu sheegay? Diyaaradaha maxay ku socdaan? Diyaaradaha xisaabay ku socdaan, falagaasay ku socdaan, xisaabaadkaas calculator waa isku dhafna, wuxuu kule intuu ku taagan yahay sida TomTomka aad wadatid guriga aad ka tagtid xaafada aqaynu ku geynaa, muxuu ku geeyay? Xisaaba ku socdaa satellite. Falag way xisaab laysku keen laysku dardara way. Diyaarada kusoo degtay, diyaarada isku dhici lahayd xisaabaadkaas ay jirin. Xisaabaadkaasa adduunka dhan ku socdaa. Inaad timaadid aad tiraahid maya maya, aad tiraahid xadiis nabiga alayhi salam, naxnu ummiyuuna, naxnu qowmun laa naktub walaa naxsab aan yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa inay ummi ahaato uguma talagelin. Waqtigiis ummadii uu fi xaalati icajaaz ay ahayd, waqtiga icjaaska ummiyi oo qur-aanka waa la sheegay. Nabiga calayhi salaatu salaam xaalata quraas waxaa la yidhi maba waxna ma akhri jirin, waxna ma akhri jirin. Maxaa yeelay Carabta ayaa la dhahay qur-aankan nina wax akhri karin ha keeno. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam dadkii Beder wuxuu dhahay ninkii dadka kitaabo bara hala faxo, hala fasaxo israda. Dadkii fidaaga samaynaya ninkii wax qoro waxaa leeyahay dadka waxma bar muslimiin, nin muslim bar qora si wax loo qoro loo aqriy, bax xuraa tahay, waa lagu daynaa la dhahay. Diinteena diin cilmi waa, iqra bismi rabbika kusoo degta wey. Walidaalika culammadu waxay isku khilaafsan yihiin nabiga calayhi salatu salaam fi aakhir axdihi, waqtigii uu waxay kusoo degaya waa la gartay, laakiin axdigiisa ugu dambeeyey nabiga hal tacallama alqira'a aw lam yatacalam? Bacdi culamaa waxay qabtaa nabiga calayhi salaam fi awali nuzuul waxyigu ahaa umi maana, qaar ka dambe umi mehen, culamo badanaa qabto. Walidaalika waxay soo deliisanayaan micraaj markuu tagay oo dha cashriga waxaan ka akhriyay waxaas ku qoran. Nabiga soo u akhriyay hadduu umi ahaa, ummadiisna uminimo uma rabin. Culammadana waxay mar kasta u rakisi jireen cilmiga falaga ay u diidi jireen, wuxuu ku lamaanaysnaa cilmiga lafaga, cilmiga oo faalka, kuwan hadda sixirada sameeyo, xidiga ku fiirinayna iyo waxaa sanadkaaga fiirin dhahayn ilaa hadda waa yaqaana. Laakiin hadda cilmigan oo falaga oo xisaabta, xisaabka cilmi mustaqil noqda, jaamacada lagu soo baxa, dada ku takhasusa oo PhD ku qaata. Laakiin kan khuraafaadka ah wallahi xidiga lagu fiirinaya, xidig xilmi marka kusoo dhaco maalinkaasoo soo baxa, laba cilmiya kala noqdeen. Walidaalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu radinaya arrintan oo dhahay sunnadii lagu dhagnaada waay inaan cilmiga falag la aadin, wuxuu leeyahay lianna fiiha waxaa ku jiro cilalka uu sheegay, waxaa kamid ah inuu yidhi cilmu tanjiim waay, waa faaloodin waay. Haddii kale ummadda waxay gacanta u gelaysaa dad oo khuraafaad lay gacanta u gelaysaa, cibaadadooda warsanayaan, saasaa laga diiday. Tiina waa baaba'da hadda. Maxaa intaasna u sheegaya marka? Waxaan u sheegaya waxay tahay leylal qadarkii khilaafkii laba nin oo murmeen, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi ruficat. Annaga marka hadday dowlad kasta goor gaar u soonto ay kan u saafto leylal qadarkii, witirka intay ka heli? Maxaa yeele adiga habeenkii ninkii shalay soonka bilaabaad maanta aad bilowday, witirkaaga asaga dhaban uu yahay 22 u tahay, adna 21 ku tahay. Kay habeenkii maqrib waxaa laleeyahay Morocco, waxaa laleeyahay gadaalay ka soontay, dowlad Bakistan gadaalay ka soontay, hebel aa laleeyahay. Maxaa keena waxaas dhan? Maxaa dhahay? Aniga dhan ma arkin uu leeyahay. Nin kasta wuxuu leeyahay ani ma arkin. Ummadda haddii la miday lahay, laakiin khayrka barakada waa soo degi lahayd, waxaa imaan lahayd ummadda inay isa soonto, isa faraxdo, khaasatan dadkeenaan Yurub joogno. Annaga waa ku qasbannahay. Maxaa dhacay? Waa inaan aan gaalada tusnaa inaan mid nahay oo maqaasid kala ku jirtoba cad. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Waxaa leeyahay marka habeenkaas witirka ah maxaa lagu raadinaa? Habeenkaas witirka maxaa lagu raadinaa?
Waxaa loo raadinaya barakooyinka aan soo sheegay. Tayib, si ma la ogaan karaa dhan maxaa 10-ka dhan inaa nooleysid? Marka 10-ka dhan waa inaad aad cibaado ku jirto ama salaad leyl tuko. Salaatuleylka masna masna, nabiga caleyh wuxuu leeyahay laba laba tuko ilaa 40 rakca tuko. Haddaa rabtid taraawiix tuko, markaad tukato sideed rakac iyo witrka dib u dhig. Xagga haddaa tagto haddana 10 kala tuko, 18 kuna 30 iyo hakuu noqoto deer. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi salam ma xadidin salaatuleylka. Haddaad awoodina intaa ka awoodi tuko. War gabadha xeydka qabtaa leeyahay habeenkaas nooley, dikriga Ilahay ku nooley. Hadda ha jeefo, ha jiifanin. Habeen waay oy malaa'ig soo degayso oo Jibriil soo degayo oo nabad ay jirto oo Qur'aan lasoo dejiyo, habeen mubaarak ah. Haddaa ka seexatid idan see ogaan habeenka 10-kan inaa nooleyso. Ixyaa alleyla 10, 10-ka saasuu. Walidaalika Caaisha waxay leedahay idaa dakhala 10 awaakhir markuu galo axya leyla, nabiga habeenka dhan uu noolinaya isagoo og, isagoo qufira maa taqadama min dembi ah ayuu nooleynaya. Xadiiska waxaa ka jira marka mas'ale kalaa jirta. Xadiis waxaa jira asaga nabiga kasoo arooray oo xataa kuu khasbahay inaad 10-ka aad nooleyso oo witrka iska dhaaftid si aad witrka u heshid 10-ka inaad nooleyso. Maxaa dhacay witrka? Xadiiskaas wuxuu leeyahay litaasicatin tabqa, wuxuu leeyahay asaabica. Macnaha wuxuu leeyahay Ramadaanka waxaa ka raadisiin bisha lilqadarka markay 9 beri dhiman tahay iyo markay 7 ka dhiman tahay iyo markay shan. Idan markay 7 ka dhiman tahay macnaheeda waxa waaye meeqay noqonaysa? 22 bay naqeen lasi 29-ka u heshid. Marka tirada dhabanay xagga ka naqi kartaa haddii la xisaabo sidii lasoo dhaafay habeenka oo la caawa 29-ka haddaad tiraahid waa witri ku naqee. Haddaad dhinaca kale ka xisaabtin habeenkaas 22 waay, maalintaas 22 waay. Lidalika si murankaas ba loo xiro waxa uu leeyahay 20-ka dhan 10-ka. Walidaalika qolkaas Abi Saciid Alkhudri ayaa rajixiyey dhahay dadaa waxay rabaan 27 laysoo buuxinaya masaajidka. Hadda masaajidada ma jiraanba, laakiin waagaas 27-da Ilaah og inay tahay, laakiin yaa kuu sheegay inay 27 tahay? Bal riwaayad Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay 21 waa aragnay. Maxaa yeelay habeenka roobaa da'ay, bishan 21 eed, bisha 21 gaaba 21 waa la arki karaa. Bal culammadu waxay qabaan tatanaqal, way guuraysaa. Soonka hore hadday 27 eed, soonka 25 ay naqi kartaa, kan kale 21 ay naqi kartaa. Maxaa dhahay? Waa habeen mubaarak ah oo Ilaahay subxana watacaala inuu khayrka nin kasto Ilahay ninku waafajiya gari kara. Ilahana waafajiyo. Waxaa laga yaabaa dad inuu ku waafajiyo. Marka Ilahay laga baryo waay loo baryo, Ilaahu na waafaji, Ilaahu leylal qadarna waafaji inaad tiraahd. Maxaa dhacay? Dad badan waxaa jira oo jecel inay kacaan, laakiin habeenkaas waa mashquulinayo wax kale, ama jiro ama asaa xanuunsana ama reerkiisa isbitaal galaayo ama waxaa ka dhacayo. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahayna ma gaarsiiyo habeenkaas, Ilahay nagama qadiyo. Hadda ku barya, ducada la badi Ilahay subxana watacaala inuu habeenkaa leylal qadarka Ilahay subxana watacaala ina waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteenba ilaahu allahumma wafiqna leylat alqadr, اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويتلون القرآن. إلهي الرحمن waxaan ka baryay inuu inta Ilahay xanuunsan xanuunka qaado si ay ugu qayb galaan 10-ka dambe. Ilahay waxaan ka baryay inta dhimata Ilahay inuu xariirto. Dad saaxiib ah, asxaab ah ayaa geeriyoodan, Ilahay jannada firdows ha ka waraabiyo, kuwa jannada firdows ku kulma Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryay sidoo kale habeenkaas Ilahay khayrka nagama qaadiyo, habeenkaas barakaysa ee Ilahay na waafajiyo inta muslimiin ah. Ilahay cudurkan Ilahay naga qaaday inta lil qadr la gaarin, Ilahu naga qaad. Ilahu inta lil qadr la gaarin naga qaad. Ilahu inta lil qadr la gaarin naga qaad. Ilahay subxaana watacaala adiga ayaa ah, naxnu muuqinuun bilijaaba aan baryaynaa, adiga addoommadaada nahnay. Ilahay subxana watacaala noo wixii khayrka dhan noo saqiro, shartan Allah naga hayo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.